Xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga dhigtay qaar ka mid a shaqaalihii dowladda Imaaraadka Carabta ee qeybta ka ahaa saldhigga militari ee ka socda magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, halkaasoo ay ka dhisanayaan dowladda Imaaraadka Carabtu xarun saldhig oo militari. Haddaba qaar ka mid a shaqaalahaasi halkaasi ka shaqeynaya dhismaha saldhigga ayaa waxa wararku sheegayaan inay xukuumadda Somaliland xidhay. Faahfaahin amuurtaasi ku saabsan waxaynu hayo wariyeen Cabdifataax Xasan Xareed.
Ciidamada booliska Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay lix nin oo ajaaniba oo la sheegay in dhalasho ahaan kasoo jeedeen dalka Bakistan, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ugaasha sharci darra ay ku hayeen ugaadha kala duwan ee ku dhaqan kaymaha Somaliland. Lixda nin ajaanibka ayaa waxaa wararka qaarkood ay sheegayaan in saddex ka mid a maxkamad lasoo taagay, islamarkaana maxkamada ay ku xukuntay $12,000 inay bixiyaan, halka saddexda kalena aan la caddayn xukunka lagu riday. Lixda nin ee ajaanibka ee maxkamadda saddex ka mid ah ee xukunka ku rida ayaa waxaa la sheegay inay shaqaale ka ahaayeen dhismaha saldhigga militari ee Imaaraadka Carabta uu ka dhisanaya magaalada Berbera. Xukuumadda Somaliland iyo ciidamada ammaanka midkoodna kama uu hadal xadhiggan lixdan nin ee ajaanibka ee la sheegay inay dhalasho ahaan ka soo jeedeen dalka Bakistan, laguna eedeeyey inay si sharci darra uga ugaadhsanayeen Somaliland ugaadha duurjoogta ee ku dhaqan keymaha Somaliland. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.